أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Khamiis, 18-ka Muxaram 1443-ka Hijrada, 26-ka Agoosto 2021-ka miilaadiga. Qeybtan waa qeybtii lixaad ee gudbinta risaalada. Imaam Cali calayhi salaam dabadiis waxaa islaamay Zayd bin Xaaritha. Islaamidda Zayd bin Xaaritha, Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: kadib waxaa islaamay Zayd bin Xaaritha bin Shuraxbiil bin Kacab bin Cabdilcuza bin Imru Lqays bin Annucmaano bin Caamir bin Cabdi Wud bin Cawf bin Kinaana bin Bakr bin Cawf bin Cudra bin Zayd Allaati bin Rufayda bin Thawr bin Kalb bin Wabara. Waxaana dhacday inuu Xakiim bin Xisaam bin Khuwaylid uu Shaam ka soo laabtay isagoo addoommo wata oo arligaas ka soo gatay, uuna ka mid yahay Zayd bin Xaaritha oo addoon ahaa. Markaasaa waxaa Xakiim bin Xisaam bin Khuwaylid gurigiisa ugu timid eeddadiis aabbihiis la dhalatay, Asayida Khadiija bintu Khuwaylid calayhi asalaamu, ayadoo markaas Rasuulka Ilaahay sal Allahu calayhi wasalam u dhaxda. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ka dhex dooro, eeddey, midkaad addoommadaas ka doonaysid ee qaado, adigaa iska lehe." Markaasay waxay dooratay Zayd oo ay qaadatay. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sal Allahu calayhi wala alihi wasalam ku arkay isagoo agteeda jooga. Markaasuu weydiistay inay u hibayso, ayadoona sidaas ayay yeeshay. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sal Allahu calayhi wala alihi wasalam xoreeyey oo uu kaba wiil yeeshay, taasoo ahayd ka hor intaan loo waxyoon oo uusan nebi noqon mursal ah. Waa intaas warkiisu. Asuhayli wuxuu yidhi: Wabara waa ibnu Thaclaba bin Xulwaan bin Xaafi bin Alxaafi bin Qudaaca, oo qabiilkiisa waxaa weeye Kalb oo gala Qudaaca weeye. Zayd hooyadiisna waa Sudaa bintu Thaclaba bin Cabdu Caamir, una dhalatay reer Bani Maciin oo ka mid ah qabiilka Tayi. Tayi waa qabiilka reer Baraawaha weeye. Zayd hooyadiis ayaa ka waday beeshay degganaayeen si ay ayada ehelkeeda oo ah isaga reer abtigiis u soo booqato oo ay u soo tusto. Ayadoo degmadaas ku sugan, degmada reer abtigiis, ayaa waxaa soo weeraray fardooley reer Bani Alqayn bin Jisr u dhashay oo Zayd qafaashay. Markaase waxay ku gateen suuqa la yidhaahdo Alxubaasha oo aswaaqda Carabta ka mid ahaa. Markaas Zayd wuxuu jiraa 8 sano. Waa intaas warka Asuhayli. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi: Zayd aabbihiis Xaaritha si xoog leh ayuu u walwalay una calool xumaaday, wuuna booyey markuu wiilkiisa waayey. Wuxuuna yidhi: "Bakaytu calaa Zaydin walam adri maa facal, axayun fa yurjaa am ataa duunahu alajal." Labo, fawallaahi maa adrii wa inii lasaa'ilun, agaalaka bacdii alsahlu am gaalaka aljabal. Saddex, wayaa layta shicrii hal laka addahra awbatun, faxasbii min addunya rujuucuka lii bajal. Afar, tudakiruniihi alshamsu cinda طuluuciha wa tacridu dikraahu idaa garbuhaa afal. Shan, wain habat alarwaaxu hayajna dikrahu, fayaa tuula maa xusnii calayhi wamaa wajal. Lix, Sa ucmilu nasa alciisi fi alardi jaahidan walaa as'amu altatwaafa ow tas'amu alibil xayaatiya ow ta'tii calaya maniyatii, fakullu imri'in faanin wain gaarahu alamal. 8, sa'uusii bihi Qaysan wa Camran kilayhimaa wa uusii Yaziid huma uusii bihi Jabala. Sideeddaas tixadooda macnaheedu waxaa weeye: 1, Zayd waan kun dulbooyey, mana ogsooni waxa dhacay, inuu nool yahay oo araggiisa aan rajeeyo iyo inay ajashiisu gashay oo uu dhintay. 2, oo wallaahi inaanan ogsoonayn, in kastoo aan wax badan ka waraystay, inuu gadaashay isagoo meyd ah yaallo bananka ama buuraha. 3, maan ogaado inaad weligaa soo noqon doontid, adduunkana waxaa iiga filanba inaad ii soo noqotid. 4, markay qorraxdu soo baxdo isagay i xusuusinaysaa, qorrax dhacuna waxay soo celinaysaa xusuustiisa. 5, markay dabayshu kacdo xusuustiisay kicinaysaa. Waxaa dheeraaday intaan u murugsanahay una cabsanayo. Waxaan xoog ugu fuulayaa awrta ugu fiican oo arligan ka raadinayaa, kana daalimayo baadigoobkiisa, awrtuba ha daashee. 7, intaan noolahay oo idil ilaa ay geeridu iiga timaaddo, ayadoo uu qof kasta dhimanayo, inkastoo yididiiladu ragga dagto. 8, waxaan kala dardaarmayaa Qays iyo Camr labadoodaba, waxaana kala dardaarmayaa Yaziid, kadibna Jabal. Tixda sideedaad waxaa wariyey Asuhayli oo yidhi: Yaziid bin Kacab bin Shuraxbiil waa Zayd ina adeerkiis, ayna isku hooyo yihiin. Jabalna waa Jabal bin Xaarisa oo ah Zayd walaalkiis kana da'weynaa. Jabal ayaa la weydiiyey: kiinee weyn, ma adiga mase Zayd? Markaasuu wuxuu yidhi: Zayd ayaa aniga iga weyn, aniguna hortiis ayaan dhashay. Uuna ka wada isagaa iga fadli badan oo islaamka iiga horreeyey. Assaabiquuna, kuwa islaamka ku horreeyey, ku hormaray oo qur-aanku ku xusan. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: 8 nin waa kuwa dadka islaamka uga hormaray oo salaada tukaday oo rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waala alihi wasalam rumeeyey wuxuu xagga Ilaahay ka keenay. Sideeddaasi waa: 1, Cali bin Abi Taalib; 2, Abubakar Asidiiq; 3, Cuthmaan bin Cafaan; 4, Azubayr bin Alcawaam; 5, Sacd bin Abi Waqaas; 6, Talxa bin Cubaydullaahi; 7, Cabduraxmaan bin Cawf; 8, Zayd bin Xaaritha. Kuwaas islaamka ku hormaray qur-aanka ka soo degay waxaa ka mid ah aayadaha 10, 11 iyo kuwa ka dambeeya ee suuratu Alwaaqica. Kuwa kadib islaamay. Ibn Isxaaq wuxuu yidhi: kadib waxaa islaamay 1, Abu Cubayda Caamir bin Cabdullaahi Aljaraax. Abu Cubayda oo magaciisu yahay Caamir bin Cabdullaahi Aljaraax bin Hilaal bin Uhayb bin Dabba bin Alxaarith bin Fiir. Abu Cubayda wuxuu ka mid yahay 10-ka jannada loogu bishaareeyey iyo ragga Beder, oo maalintaas aabbihiis oo gaal ah oo rag muslimiin ah dilay ayuu isaguna dilay.
Nasabkiisu wuxuu midka Rasuulka Ilaahay sal Allahu calayhi waala alihi wasalam kula kulmaa Fihr bin Maalik, oo ah awowaha 10aad ee Nebiga sal Allahu calayhi waala alihi wasalam. Sidaas ayaa waxaa loo yidhaahdaa Alqurashiyi Alfihriyi. Hooyadiisna waxay u dhaltay reer Bani Alxaarith bin Fihr, wayna islaantay. Nebigaa sal Allahu calayhi waala alihi wasalam wuxuu ku magacaabay amiinu haadihi alumma, oo macnaheedu yahay midka aaminay oo ummaddan. Abu Cubayda wuxuu marka hore u haajiray arliga Xabashada, kadibna Almadiina Almunawara. Wuxuu ka mid yahay ragga Baycatu Ridwaan, Uxud iyo duulaanada oo idil, iyo ragga uu Nebigu sal Allahu calayhi wasalam ka tegey isagoo raalli ka ah. Waxaa lagu oofsaday daacuunka Camwaas oo ka dhacay arliga Shaam sanadka 18aad ee hijrada. Qabrigiisuna wuxuu ku yaallaa Urdun. Aniguna alxamdulilah waan dul istaagay. Labo, Abu Salama oo magaciisu yahay Cabdullaahi bin Cabdulasad bin Hilaal bin Cabdullaahi bin Cumar bin Makhzuum bin Yaqdah bin Mura bin Kacab bin Lu'ay. Hooyadiisna waa Bara bintu Cabdilmutalib, eedada Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam. Saddex, Alarqamu bin Abi Alarqam, oo Abi Alarqam magaciisu waa Cabdu Manaaf bin Asad, oo Asad waxaa lagu koofaari jiray Abaa Jundub bin Cabdullaahi bin Cumar bin Makhzuum bin Yaqdah bin Mura bin Kacab bin Lu'ay. Afar, Cuthmaan bin Madcuun bin Xabiib bin Wahab bin Xudayfa bin Jumax bin Camr bin Husays bin Kacab bin Lu'ay iyo labadiisa walaalood oo kale ah. Shan, Qudaama, iyo lix, Cabdullaahi ilmo Madcuun. Toddoba, Cubayda bin Alxaarith bin Almutalib bin Cabdi Manaaf bin Qusay bin Kilaab bin Mura bin Kacab bin Lu'ay oo ahlu beytka ka mid ah. Sideed, Saciid bin Zayd bin Camr bin Nufayl bin Cabdilcuza bin Cabdullaahi bin Qurt bin Riyaax bin Razaax bin Cadiy bin Kacab bin Lu'ay. Hooyadiisna ay tahay Faatima bintu Bacja bin Khalaafan bin Khalaaf bin Khalaf Alkhusaaciya. Iyo sagaal, haweentiisa Faatima bintu Alkhadaab bin Nufayl bin Cabdilcuza bin Cabdullaahi bin Qart bin Qurt bin Riyaax bin Rizaax bin Cadiy bin Kacab bin Lu'ay, ahna Cumar bin Alkhadaab walaashiisa la dhalatay. 10, Asmaau bintu Abi Bakr Asidiiq. Asmaau bintu Abi Bakr Asidiiq iyo walaasheed Caaisha. Asmaa ibnatu Abi Bakr Asidiiq oo ay Cabdullaahi bin Abi Bakar isku hooyo yihiin, waxayna caruur u dhashay Azubayr ibn Alcawaam. Caruurta u dhashayna waxaa weeye Cabdullaahi oo ah amiir almu'miniin Cabdullaahi ibnu Zubayr, boqorka dowladda Islaamka intaan Shaam ka ahayn, iyo labo, Almundar iyo Curwa. Saddex, Curwa waa caalinka iyo muftiga masjidka Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ee Almadiina Almunawara uu noqday, waana ninka in badan oo siirada Nebiga sal Allahu alayhi wasalam laga wariyey. Iyo Caasim oo aan ciribi ka harin, noqdayna guddoomiyaha dalka Ciraaq oo waagaas gobol dowladda Islaamka ka mid ah ahaa. Iyo Almuhaajira oo ayan isaguna cirib ka harin, iyo Khadiija Alkubra iyo Ummu Xasan iyo Caaisha. Asmaa koofaarteedu waa Daata Annitaaqayni, iyadoo markuu Nebigu sal Allahu calayhi waalaali wasalam iyo aabbaheed ay godka ku jireen, waa Qaaru Thawr oo hijrada ahayd, uu Cabdullaahi bin Abibakar u keenay cunnada dariiqa saad ahaan ay u qaadan lahaayeen oo ku jirta sufriyad.
Markaasay dhexxirkeeda laba u kala dillaacisay oo ay jeexna sufriyadda afkeeda ku xirtay, si marka ratiga la saaro oo uu la socdo ayan cunnadu ku jirta uga daadan. Jeexa kalena dhexdeeda ayay ku xiratay, oo sidaasay maradii midka ahayd laba uga dhigtay oo laba nitaaq ku yeelatay. Nitaaqna waa marada ay haweenku dhexda ku xirtaan. Cabdullaahi iyo Asmaa'u hooyadood waxay ahayd Qayla bintulcuza bin Cabdu Ascad bin Nasr ibnu Malik bin Xisl bin Caamir bin Lu'ay. Ayeeyadeedna ayadayna ku soo degatay aayadda 8aad ee Suuratu Almumtaxina. Waxay ku soo degatay Asmaa iyo hooyadeed. Aayaddaasi waxay leedahay: laa yanhaakum allaahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiina. Inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawallowhum waman yatawallahum faulaa'ika hum aldaalimuuna. Waa aayadda 9aad ee Suurat Almumtaxina. Labadaas aayadood micnahooda waxaa weeye: Ilaahay idinka reebi mayo kuwaan idinkula dagaalamin diinta daraaddeed inaad u samafashaan una cadaalad fashaan, dalalkiinnana aan idinka soo saarin, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda fala. Taasi waa aayadda 8aad. Aayad 9aadna waxay leedahay: Ilaahay wuxuuse idinka reebayaa kuwa diinta Islaamka daraaddeed idinkula dagaalamay oo dalkiina idinka soo saaray iyo kuwa gacan ku siiyey oo ugu gargaaray in dalkiina la idinka soo saaro, inaad gargaarayaal iyo sokeeye ka dhigataan oo aad xiriirisaan. Kuwa kuwaas sokeeye ee gargaarayaal ka dhigtana waa daalimiin. Bal aayaddaas ku qiyaas waxa Soomaaliya maanta ka dhacay iyo sida waddanka naloo ka saaray iyo kuwa gaaladaha oo naga saaray iyo kuwii gaaladaha kuwa maanta sokeeye ka dhigtay. Aayaddan xukunkeeda oo ah aasaaska xiriirka muslimka iyo gaalada ilaa yowm alqiyaamaha ayay jirtaa. Sababtay ku soo degatay waxay ahayd sida tan, siduu Albayhaqi tafsiirkiisa Cabdullaahi ibnu Zubayr uga wariyey. Waxay ku soo degatay Asmaa'u bintu Abibakar markay hooyadeed Qutayla bintu Cabdulcuza ay Almadiina Almunawara ugu timid, iyadoo Maka ka soo safartay inay gabadheeda aragto, uguna keentay hadiyad ahaan jubna oo caano la fariisiiyey iyo subag iyo iqt. Iqtigu waa caano geel oo la garooriyey. Hooyadeedna markaas waa gaal. Markaasi Asmaa waxay hooyadeed ku tiri markay albaabka ku soo garaacday: hadiyadaada kaa aqbali mayo, gurigaygana iigu soo geli maysid jeer aan rasuulka Ilaahay sal Allahu alayhi waala alihi wasalam ka idan qaato. Markaasi rasuulka Ilaahay sal Allahu alayhi waala alihi wasalam ka idan qaadatay inay hooyadeed hadiyadaha ka oggolaato, gurigeedana ay soo geliso. Markaasay aayaddani soo degatay. Markaasuu rasuulka Ilaahay sal Allahu alayhi waala alihi wasalam wuxuu Asmaa amray inay hooyadeed gurigeeda soo geliso, hadiyadeedana ay aqbasho, ayna karaamayso una samafasho. Allow raalli ka noqo Asmaa bintu Abibakar Asidiiq. 11, Caaisha bintu Abibakar Asidiiq. Umu lmu'miniin Caaisha bintu Abibakar Asidiiq, haweenta Nebi Maxamed sal Allahu alayhi waala alihi wasalam, waxay islaanta iyadoo markaas gabar yar ah.
Siiradeedana meeshaan ayaan ugu warrami doonaa insha Allah. Waxaan halkan ku sheegaynaa oo keli ah oo ayada faan iyo ammaan ugu filan inuu Almuxibu Atabari ku wariyey Alriyaadu Annadira fi Manaaqib Alcashra, iyo Asayuuti oo Alisaabatu ka wariyey, Alisaabatu waxaa iskale Ibnu Xajar iyo keyrkoodba, Camr bin Alcaas Asahmiyi inuu yidhi: waxaan yidhi, Rasuulka Ilaahayow, qofkeebaa dadka ugu jeceshahay? Wuxuu yidhi: Caaisha, Umulmu'miniin Caaisha, Allow raalli ka ahow. 12, Khabaab bin Alarad. Khabaab bin Alarad oo reer Bani Zuhra xilfi la lahaa. Ibnu Hishaamna wuxuu yidhi waa Khabaab bin Alarad oo reer Banu Tamiim u dhashay, Khusaaca ayuu u dhashayna waa la yidhi. Ibnu Al Athiir wuxuu Usudulghaaba ku yidhi wuxuu ka mid yahay kuwa horreeyey oo islaamka ku hormaray iyo kuwa Ilaahay daraaddiis loo cadaabay. Wuxuu ahaa kan lixaad oo islaamay. Mujaahid wuxuu yidhi kan ugu horreeyey oo islaamnimadiisa soo bandhigay oo muujiyey wuxuu ahaa Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo Abubakar iyo Khabaab iyo Suhayb iyo Bilaal iyo Camaar iyo Sumaya. Sumaya waa Camaar hooyadiis. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi walaalihi wasalam wuxuu Ilaahay ku ilaaliyey oo gaalada uga celiyey adeerkiis Abu Taalib. Abuubakarna waxaa ka celiyey gaalada tolkiis. Inta kalese waxay u labiseen cambuur bireed, markaasay qorraxda ku wareen oo ay sidaas ku dhibtoodeen intuu Ilaahay doono kulaylka qorraxda iyo birta. Ashacbiyu wuxuu yidhi Khabaab waa adkaystay oo gaalada ma uusan siin waxay doonayeen oo ah inuu diinta islaamka ka baxo. Markaasay intay dhagax kululeeyaan ayay hilbaha dhabarkiisa ku dhejiyaan oo uu hilibkiisu sidaas ku gubtay kuna tegey, oo dhabarkiisu hilib ma lahayn oo kuma uusan harin. Khabaab ayaa wuxuu yidhi waxaan u soo ashtakoonnay Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam isagoo go' uu leeyahay barkan oo harka Kacbada jiifa. Markaasaan waxaan ku nidhi, noo gargaar weydii Ilaahay. Markaasuu soo fadhiistay isagoo wejigiisu guduutay, wuxuuna yidhi: qad kaana min qablikum yu'khadu alrajulu fayuxfaru lahu fi lardi huma yujaa'u bialminshaari fayujcalu fowqa ra'sihi wamaa yasrifuhu can diinihi wayumashitu biamshaati alxadiidi maa duuna laxmihi min cidaamin wa casabin maa yasrifuhu can diinihi walaa yutimanna Allahu hada alamra xataa yasiira alraakibu min Sancaa'a ilaa Xadramowt laa yakhshaa ila Allah caza wajalla waadhi'ba calaa ghanamihi walaakinakum tacjiluuna. Xadiidka macnihiisa waxaa weeye, waxaa dhacday idinka hortiin in ninka la soo qabto oo dhulka god looga qodo, kadibna miishaar la keeno oo madaxiisa la dul saaro, taasina ayan diintiisa ka leexinayn. Markaasaa waxaa loogu shanleeyaa shanlo bir ah oo la geliyaa inta hilbihiisa, inta hilibkiisa ka sokaysa oo laf iyo xidid ah, markaasayan taasi diintiisa ka leexinayn. Ilaahayna amarkan oo ah diinta islaamka oo uu isagu keenay sala Allahu calayhi waali wasalam wuu taam yeelayaa Oo uu faafaya oo xididaysanaya ilaa heer uu musaafirku isagoo isaga goosho Sanca iyo Xadramuut dhexdooda, isagoo aan ka baqayn axad aan Ilaahay ahayn iyo dhurwaa uu arigiisa uga baqo mooye. Adinkuse waad degdegaysaan. Khabaab wuxuu ahaa tumaal seefaha sameeya. Rasuulka Ilaahayna sal Allahu calayhi waala alihi wasalam meeshuu ka shaqeeyo ayuu ugu imaan jiray oo uu qalbigiisa soo jiidan jiray. Markaasaa waxaa taas loo sheegay haweentii lahayd ahaydna oo uu addoon u ahaa Khabaab, ahaydna Ummu Anmaar, oo gaalad weyn ahayd, hodanna ahayd, maalkeedana la dagaalanka Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ku bixin jirtay, sida maalgelinta duulaanka Uxud oo ay gaaladu Maka Almukarama ka duuleen. Waxayna ahayd haweeneyda Maka Almukarama gabdhaha ku gudi jirtay. Markaasay intay bir soo qaadato oo ay dab ka geliso ayay markay caddaato Khabaab madaxa uga dhejin jirtay. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wala alihi wasalam uga ashtakooday, oo Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wala alihi wasalam: "Allaahumma ansur Khabaaban," oo macnaheedu yahay Ilaahayow Khabaab u hiili oo libta sii. Markaasaa haweentaas madaxa cudur ka galay oo ay u qaylin jirtay sida eeyaha oo kale. Markaasaa waxaa lagu yidhi oo ay takhaatiirtu ku yidhaahdeen inay daawadeedu tahay isgub. Markaasay Khabaab amartay oo intuu bir dabka geliyo uu markay caddaato madaxa uga dhejiyaa. Khabaab wuxuu ka qayb galay Beder iyo Uxud iyo dhammaan duulaanada Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam goobjoog ka ahaa. Khabaab wuxuu yidhi, Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayaa salaad tukaday oo ku dheeraaday. Markaasay waxay yidhaahdeen, "Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, ma waxaad tukatay salaad aadan tukan jirin?" Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wala alihi wasalam: "Ajal, inaha salaatu ragbatin wa rahbatin, inii sa'altu Allaha caza wajalla fiiha halaathan faacطaanii ithnatayni wa manacanii waaxidatan. Sa'altuhu an laa yahlika ummatii bisanatin faacطaaniiha, wasa'altuhu an laa yusallita calayhim caduwan min gayrihim faacطaaniiha, wasa'altuhu an laa yudiiqa bacduhum ba'sa bacdin famanacaniiha." Xadiiska macnihiisu waxaa weeye, haa, waana salaad wax ku doonid iyo cabsiba. Ilaahay caza wajalla waxaa dhexdeeda ku weydiistay saddex arrimood, markaasuu labana isiiyey, midna iga reebay. Waxaan weydiistay inuusan ummaddayda abaar guud oo wada saamaysa ku halaagin, wuuna isiiyey. Oo haddii gobol abaaraysan yahay, gobol kala barwaaqaha u soo gurmanhayo weeye. Oo iga yeelay. Waxaan kaloo weydiistay inuusan ummaddeeda cadow aan ayaga ahayn uusan ku sallidin, waana iga yeelay. Waxaan kaloo weydiistay inuusan qaarkood qaarka kale la dagaalamin oo ay xarbigooda iyo xooggooda dhedhansiiyaan, waana iga reebay. Meeshuu Nabigu sal Allahu calayhi waala alihi wasalam salaadaas ku tukaday waa Masjidu Alijaaba, oo masjidka Nebiga sal Allahu calayhi waala alihi wasalam ee Almadiina Almunawara 583 mitir u jirta. Xadiidkan oo faahfaahsan waxaa wariyey Saxiix Muslim, waana midka 52aad iyo 2890aad. Khabaab wuxuu kadib degay Alkuufa ee dalka Ciraaq, ayaduna ku dhintay oo lagu duugay isagoo 73 jir ah sanadka 7 30 ee hijrada, waxaana ku tukaday Imaam Cali bin Abi Taalib calayhi salaamu. Da'daas da' ka duwanna waa la sheegay, sanadkaas sanad ka duwanna waa la sheegay. 13, Cumayr bin Abi Waqaas, waana Sacad bin Abi Waqaas walaalkiis. 14, Cabdullaahi bin Mascuud Alhudali. Cabdullaahi bin Mascuud bin Alxaarith bin Shamkh bin Makhzuum bin Saahila bin Kaahil bin Alxaarith bin Tamiim bin Sacad bin Hudayl, oo reer Banu Zuhra xilfi la lahaa. Ibnu Athiir wuxuu Usdulqaaba ku wariyey tarjamada Cabdullaahi bin Mascuud. Wuxuu wariyeyna waxaa ka mid ah sababta islaamidiisu waxay ahayd inuu yidhi: waxaan ahaa kuray dhulka xoogaa kor uga kacay, waxaana la joogay ari uu leeyahay Cuqba bin Abi Mucayd. Yacni wuxuu ahaa nin gaaban oo aan raacayey. Markaasaa waxaa yimid Nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, uuna la socdo Abubakar. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa ghulaam, hal macaka min laban? Oo macnaheedu yahay, wiilow, caano ma haysaa? Markaasaan waxaan idhi: haa, waase la igu ammaanaystay. Markaasuu wuxuu yidhi: i'tinii bishaatin lam yanzu calayha alfaxlu, oo macnihiisu yahay waxaad ii keentaa ceesaan uusan orgiboodin oo ugub ah weeye. Markaasaan waxaan u keenay waxar ama ceesaan yar. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wala alihi wasalam labadeeda adin oo dambe labadiisa lugood dhexdooda ku qabtay, oo uu markaas naasaheeda salaaxay oo uu u duceeyey ilaa ay ka dararto. Markaasuu Abuubakar wuxuu u keenay weel uu ku lisay. Kadibna uu Abuubakar ku yidhi: ishrab, oo ah cab. Markaasuu Abuubakar cabbay, dabadiisna uu Nebigu sal Allahu alayhi wasalam cabbay. Kadibna wuxuu naasaha ku yidhi: aqlis, oo isku noqo oo isku imow. Markaasuu isku soo noqdeen oo sidii hore u ahaayeen ku soo laabteen. Markaasaan u imid oo aan ku idhi: Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, hadalkan wax iga bar, uuna ka wado Qur-aanka kariimka ah. Markaasuu madaxa ii salaaxay uuna yidhi: anta ghulaamun mucallimun, oo macnaheedu yahay adigu waxaa tahay wiil arday ah durbaba wax baranaya. Waxaan sidaas afkiisa sal Allahu calayhi wasalam uga bartay, ayuu yidhi Cabdullaahi, 70 suuradood uusan qof bashar ah igu haysan. Cabdullaahi bin Mascuud waa kan ugu horreeyey Nebiga sal Allahu alayh wasalam kadib oo Qur-aanka gaalada hortooda kor ugu akhriya oo maqashiiya, wuxuuna akhriyay Suurat Raxmaan. Markaasay garaaceen oo si xun u dileen. Markuu islaamay Cabdullaahi, Rasuulka Ilaahi sal Allahu calayhi wasalam ayaa qaatay oo uu u adeegi jiray, wuxuuna ku yidhi: idnuka calaya an tasmaca siwaadii wa yurfaca alxijaabu. Xadiiska macnihiisu waxaa weeye, waxaan ku ogolaaday inaad sirtayda maqashid oo xijaabka waadaaha qolka saarane aad qaaddo. Oo marka uu Nabigu sal Allahu calayhi wasalam qof la faqayo, isaga waa loo ogolaa inuu goobjoog ka ahaado. Nebigu sal Allahu alayh waalahi wasalam qolkiisa ugu soo geli jiray, kabahana u labisi jiray, la socon jiray oo uu hortiisa socon jiray, oo markuu qubaysanayo asturi jiray, markuu seexdo hurdada ka kicin jiray. Saxaabaduna waxay u yiqiineen midka sirta iyo cadayga iyo kabaha saaxiibka u ah. Waa saaxibu siri iyo saaxibu lmiswaaki iyo saaxibu naclayni.
Oo wuxuu hayn jiray cadayga iyo kabaha Nebiga sal Allahu alayhi waala alihi wasalam markuu masjidka galo. Cabdullaahi labada hijraba wuu hijrooday, oo kale ah ardiga Xabashada iyo Almadiina Almunawara. Labada qiblaba wuu u tukaday, wuxuuna goobjoog ka ahaa Beder iyo Uxud iyo Alkhandaq iyo Beycatu Ridwaan iyo dhammaan dullaanada uu Rasuulku Ilaahay sal Allahu alayhi wasalam ka qayb galay. Isagaana maalinta Beder Abujahal madaxa ka soo gooyey. Nabigu sala Allahu alayhi wala alihi wasalam wuxuu uga marakacay inuu ehlu jannada yahay. Cabdullaahi wuxuu yidhi, Rasuulka Ilaahay sal Allahu alayhi wala alihi wasalam ayaa wuxuu igu yidhi: "Iqra' calaya suurata annisaa'i," oo ha igu akhri suuratu Nisaa. Waxaan ku idhi: "Ma kugu akhriyaa adigoo ayadaba adiga korkaaga lagu soo dejiyey?" Wuxuu sala Allahu alayhi wala alihi wasalam yidhi: "Innii uxibu an asmacahu min gayrii," oo macnaheedu yahay waxaan jeclahay inaan Qur-aanka keyrkay ka maqlo. Markaasaan kor ku kor akhriyey ilaa aan ka gaaro "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan," oo macnaheedu yahay oo sidee bay ahaan doontaa markaan ka keenno ummad kasta marag oo aan adigana kuu keenno adigoo kuwaas marag korkooda ku ah. Markaasay indhihiisu sal Allahu alayhi wasalam ilmeeyeen. Cabdullaahi wuxuu ku dhintay Almadiina Almunawara isagoo dhowr iyo 60 jir ah, waxaana ku tukaday Cuthmaan, waxaana la duugay habeennimo siduu isagu uga dardaarmay sanadka 32 ee hijrada, zamanka Cuthmaan. Cabdullaahi wuxuu leeyahay siiro qurxoon oo lagu daydo. Waaba tuu Rasuulka Ilaahay sal Allahu alayhi wasalam yidhi: "Watamasakuu bicahdi Ibnu Ummi Cabdin," oo macnaheedu yahay kuna dheganaada oo haysta wuxuu idinkula dardaarmo Ibnu Ummu Cabd, oo ahaa koofaarta Cabdullaahi bin Mascuud, Allah raalli ka noqdee. Wuxuu kaloo Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayhi wala alihi wasalam yidhi: "Radiitu liummatii maa radiya lahaa Ibnu Ummi Cabdin," oo macnaheedu yahay waxaan ummaddeeda raalli uga ahay inay ahaato oo ku sugnaato wuxuu Ibnu Ummi Cabdi raalli uga yahay. Cabdullaahi bin Mascuud waan jeclahay, waana ku riyoodayba, oo Ilaahay wuxuu iigu nicmeeyey inaan ku riyooday. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 15. Mascuud bin Alqaari, magaciisuna yahay Mascuud bin Rabiica bin Camr bin Sacad bin Cabdilcuza bin Xamaala bin Khaalib bin Muxallim bin Caa'ida bin Subayc bin Alhuun bin Khuzayma, oo qabiilka Alqaara ka tirsan. Ibn Hishaam wuxuu yidhi: Alqaara waa koofaar, waxayna ahaayeen qabiil raggoodu nishaab badan yihiin. Intaasaan maanta uga baxaynaa, waxaana ku xiga qeybta toddobaad. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahim wacala ali sayidina Ibraahima, wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibrahim. Intaan aad u jeedid waa shicbu Bani Haashim, buurtaas waa Alkhandama. Waxaad u jeedaa guriguu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ku dhashay oo hurdiga ah. Guriga cad oo ka dambeeya wuxuu ka dhisan yahay meeshuu ku yiilay guriga Asayid Abu Taalib, Nebi Maxamed sal alla alay salam adeerkiis. Guriga aabbihiis iyo hooyadiis. Nebiga sal allau alayh wasalam wuxuu ku noolaa 6da sano oo noloshiisa ugu horreysay, inta aan ka ahayn intii uu Xaliima Sacdiya la jiray. Laakiin Xaliima Sacdiya sanad walba hooyadiisay u keeni jirtay sal Allahu alayh wasalam. Hooyadiisna waxay sanad walba geen jirtay Madiina Almunawara, oo ay geen jirtay qabriga aabbihiis Asayid Cabdullaahi calayhi salaam. Reer Bani Haashim oo dhan waxay deganaayeen intaan aad u jeedo iyo inta dhabarkayga ah ilaa buurta Safa laga gaaro iyo xaramka. Waxaa halkan guriga saddexaad uu ku yiilay wuxuu ahaa guriga Asayid Cabdulmutalib, Nebi Maxamed sal alay wasalam awowihiis. Wuxuu gurigiisa ku noolaa nebigu sal alla alayh wasalam markay hooyadiis dhimatay isagoo 6 jir ah ilaa uu ka gaaray oo ka jirsaday 8 sano sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu awowihiis dhintay. Kadib wuxuu u guuray guriga adeerkiis Asayid Abu Taalib, halkaasoo uu ku noolaa min 8 sano markuu jirsaday sal allahu alayh wasalam ilaa 25 sano jirsaday. Markaasuu wuxuu u soo guuray gurigan ah hadda u jeedo meeshuu ku yaallo, gurigii ku ooli jiray oo ahaa guriga Ummulmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid Alqurayshiya Alasadiya, oo ay ugu dhashay Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam lix caruurtiisa toddobada ah ka mid ah. Gurigan aad u jeedid waxaa ku islaamay oo ku noolaa Asayid Cali bin Abi Taalib, amiir almu'miniin calayhi salaamu. Markii Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam subax isniinaad uu Jibriil waxyiga ugu keenay Khaaru Xiraa, nebigu sal allahu alay wasalam fajarkaas keligiisaa tukaday. Duhurkii waxaa la tukaday Asayida Khadiija markuu baray sida loo weyse qaato loona tukado sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Maalin talaada ahna Cali ayaa gurigan ku islaamay calayhi salaamu. Waxaa kaloo ku islaamay Zayd bin Xaaritha. Zayd bin Xaaritha, Allah raalli ka ahaadee, oo u dhashay Banu Kalb. Banu Kalb isla qabiilkaas waxaa u dhashay Mucamar bin Khadaafi, madaxweynihii Libiya oo la dilay ay Amerikaanku dileen. Waxaa kaloo u dhashay Bashaar al Asad, madaxweynaha hadda jooga ee Suuriya. Waxaa u dhashay isla qabiilkaas Banu Kalb oo gala Qudaaca Xasan Albisriy, caalimka weyn oo la wada yaqaano. Imaam Cali calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dilay Alkuufa, waxaana dilay malcuunka Cabduraxmaan bin Muljam Alximyari Almuraadi oo qabiilka Amxaarada u dhashay. Isaga dabadiisna Alxasan ayaa loo doortay amiir almu'miniin, wiilkiisa Alxasan curadkiisa, kaasoo 7 bilood kadib xukunka ka tanaasulay oo uga tanaasulay Mucaawiya bin Abu Sufyaan si ayan laba ciidan oo weyn muslimiina isku layn. Markaasuu isaga Alxasan ah iyo walaalkiis Alxusein iyo in adeerkood Cabdullaahi bin Jacfar waxay ku soo qaadeen jirka Alimaam Cali calayhi salaamu rati, kana soo qaadeen Alkuufa oo uu ku duugnaa, oo ahayd caasimadda dowladdiisa, ayna keeneen Almadiina Almunawara oo ay ku duugeen mar labaad. Qabrigii hore wuxuu ku duugnaa qiyaas 7 bilood, waa ka soo saareen, waxay ku duugeen dhinaca hooyadood Asayida Faatima, gabadha Nebi Maxamed sal allahu alayhi wala alihi wasalam, qubuuraha Albaqiic ee Almadiina Almunawara. Waxaana ku agduugan Alimaam Cali haweentiisa Faatima, gabadha Nebi Maxamed sal allahu alayhi wala alihi wasalam, iyo wiilkiisa Alxasan, madaxa wiilkiisa Alxusein, wiilka Alxusein ee Cali Zayn Alcaabidiin, iyo Zayn Alcaabidiin wiilkiisa Maxamed Albaaqir, Iyo Maxamed wiilkiisa Jacfar Assaadiq iyo ahlulbeyt kale oo badan. Gurigan waxaa kaloo la yidhaahdaa Mawlidu Faatima. Marxalooyin badan ayuu soo maray oo aan mar kale ka hadli doono haddii Ilaahay idmo. Wuxuu noqday masjid, dugsi qur-aanka lagu barto. Ilaa hadda wixii laga dhigay laga dhigay. Fiiri siduu ugu dhegan yahay xaramka. Derbiga waxaad u jeedaa Masjid Alxaraam iyo albaabka Baabulmarwa. Qusay bin Kilaab markuu u qaybiyey dhulka Maka Almukarama qabaa'ilka Quraysh, wuxuu xaramka ugu kala dhoweeyey siday ugu kala laandheeraysnaayeen. Waxaana ugu laandheeraysnaa oo ugu fadli badnaa Banu Haashim. Marka Banu Haashim halkaanuu dejiyey. Shicbigan waxaa la yidhaahdaa intaan aad u jeedo ilaa Safo laga gaaro waa shicbu Bani Haashim. Laba ceel ayuu Haashim halkaas ka qoday oo uu waqaf ka dhigay weliba. Mid halkaanuu lagu duugay, boqorada Ahli Sacuud baa duugay, midka kalena Safo agteeda ayay ku duugeen oo ma jiraan labadaas ceel maanta. Anigu markii igu horreyso aan imid ilaa waa dhoweyto, dhulkan oo dhan wuxuu ahaa buuro gaagaaban oo guryo ka dhisan yihiin. Meeshaan hadda aad u jeedo gurigan Khadiija gadaashiisa waxaa ku tiilay buur weyn oo aan anigu 2011kii iyo kadibba dusheedaan fuulay si aan uga masawiro dhulkan hadda aad u jeedo iyo xaramka. Kani waa buurtii Alkhandama. Waxaan ku soo noqonnay gurigii Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid. Afartaas guri oo ah guriga aabbihiis iyo hooyadiis sala Allahu alayhi waala alihi wasalam, Cabdullaahi iyo Aamina calayhim assalaam, iyo guriga awoowihiis Cabdulmutalib bin Haashim, guriga adeerkiis Abu Taalib bin Cabdulmutalib iyo guriga Umulmu'miniin Khadiija. Afartaas guri ayuu Nebi Maxamed ku noolaa sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam 53da sano oo uu ku noolaa Maka Almukarama. Markii dambe wuxuu ka haajiray guriga Umulmu'miniin Khadiija, wuxuu galay Gaaru Thawr, waa ka soo degay, wuxuu yimid guriga Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Halkaasuu haddana ka baxay guriga Abubakar oo loo bixiyey Daarulhijra. Halkaasuu ka haajiray oo uu ku noqday Gaaru Thawr isagoo uu Abubakar la socdo. Markaas kadib ayay Abubakar Sidiiq isagoo uu la socdo nebigu Gaaru Thawr ka haajiray oo uu Almadiina Almunawara u haajiray. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahim wacala ali sayidina Ibraahim, وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكر الغافلين.